Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Wararka deg dega saaka aan idin hayno. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay duqeymo la sheegay inay ku dhinteen shacab reer Puntland ah, sidoo kalena ka hadlay maraakiibta burcadbadeedu ay ku haysato deegaanada xeebaheeda. Haddaba waayo cidda ka hadashay? Faahfaahino dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Dhanka kale, qodobada aan saaka idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka Muqdisho ku tilmaamtay jabhad. Haddaba dowladdu maxay qorsheynaysaa? Ma in jabhadda hubka laga dhigo mise wax kale? Waa jabhadda ay ku tilmaamtee. Haddaba faahfaahin ayaan saaka idinkaga haynaa. Si lamid ah faahfaahino dheeriya ayaa sidoo kale laga helayaa maraakiibta xaggaasi lagu hayo tiradooda oo la shaaciyo iyo in ka badan shan maraakiib oo halkaasi lagu haysto. Soo dhawow saaxiib, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi ayaan daawadayaal saakay idinla wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay duqeymaha lagu hayo dadkiisa, gaar ahaan kuwa degan xeebaha ay duqeymuhu ka dhaceen. Puntland waxa ay si adag marka hore u cambaaraysay faragelintii shisheeyaha, marka xigtana waxa ay ka hadashay burcadbadeeda ku sugan deegaanada xeebaheeda. Dhowaan ayay ahayd markii ku dhowaad afar qofood la sheegay in lagu dilay halkaasi, kuwaasi oo ka mid ahaa shacabka reer Puntland. Laakiin war-saxaafadeedkan Puntland waxa ay ku sheegtay in ay sidoo kale aada uga xun tahay in kooxo burcadbadeeda ay maraakiib ajaaniba ku haystaan xeebaheeda. War-saxaafadeedka waxa uu u qornaa sida tan: Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, waa maamulka Puntland, waxa ay si adag u cambaareyneysaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, sidoo kalena ay uga soo horjeedaa ficilada burcadbadeednimada ee baryahan dambe kasoo cusboonaaday xeebaheeda Puntland. Waxa ay baaritaan gaar ah ku haysaa xog sheegaysa inay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qeyb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeeda, iyo iyadoo oo gabaad laga dhiganayo masaalix siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Puntland waxaa ka go-an la dagaalanka burcadbadeeda iyo inay gacan ka siiso dowladaha ku howlan la dagaalankooda, waxayna qaaday tallaabooyin lagu howlgelinayo laamaha amniga maamulka Puntland. Dowladda Puntland waxa ay kasoo horjeedaa, ayaa lagu yidhi, duqeymaha maraakiibta dagaalka. Shacabka Puntland dhowaan ayay ahayd markii ay qayladhaan afka isqabsadeen, ha yeeshee baaqoogii ayaa u muuqda in laga soo jawaabay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana faray in war-saxaafadeedkan lasoo saaro, Puntlandna ay sheegto inay aada uga xun tahay gacmaha shisheeye ee ku howlan in halkaasi ay duqeymo ka geystaan. Sideed u aragtaa hadalka kasoo yeeray Puntland oo loo arko inuu yahay mid jilicsan, luqad jilicsanna ku qoran, sida dadka qaarkii ay qabaan? Waxaa la malaysanaya in Puntland ay si weyn u dhaleeceynayso dowladaha iyagoo xaggaasi duqeymaha ka wada, laakiin war-saxaafadeedkan ayaa u muuqday mid ka jilicsan midkii hore loo filiyey. Haddaba daawada, aragtidaada sideed u aragtaa adigu? Dhanka kale, tirada maraakiibta halkaasi lagu haysto ayaa lasoo werinayaa ama deegaanada maamulka Puntland lagu qabsaday ayaa la shaaciyey. Ilaa iyo lix markab ayaa lagu qabsaday, waa in ka badan lix markab ayaa lagu qabsaday xeebaha Puntland. Haddaba maraakiibta la qabsaday maxay kala ahaayeen? Lix markab oo hub, shidaal, badeecooyin kale ayay haystaan burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo intooda badan lagu haysto xeebaha Nugaal ee Puntland. Maraakiibta la haysto waxaa ka mid ah Vesel, waxaa ka mid ah Honor, waxaa ka mid ah Swat, waxaa ka mid ah Eureka oo Togyo laga leeyahay, waxaa ka mid ah Tanzania markab laga leeyahay, Cameroon, Eritrea. Maraakiib badan ayay haystaan xeebaha Puntland burcadbadeeda ku sugan. Haddaba Puntland burcadbadeedan sidee uga hortagi kartaa? Aragtidaada daawada qeybta faalada ee commentiga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya saakay, dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka magaalada Muqdisho ku tilmaamtay inay yihiin jabhaddii SNM oo kale iyo SSDF. Haddaba daawade, in Puntland, aan idhaahdee dowladda Soomaaliya, ay mucaaradka ku sheegto inay yihiin jabhad, maxaa aragti oo kaaga baxay daawade? Mucaaradku ma jabhad oo kaleba? Dhaqankoogii miyaa jabhada? Sidee waxu jiraan? Maxaa ku kelifi karaa in dowladdu mucaaradkii mas-uuliyiintii hore ay ku jiraan, madaxdii hore, in jabhad ay dhahdo? Aragtidaada daawadan la wadaag muuqaalka qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Ila daawo wasiirka dastuurka oo ka hadlaya khilaafaad dhex maray iyaga iyo mucaaradka Soomaaliya. Ila daawo daawade.
Mucaaradku waa laba nooc. Mucaarad political dialogue, wada hadalka siyaasadda jooga oo halkaas ku eg, wixii ka soo baxana wada hadal u ogol iyo isu tanaasul, ile xukuumadda tanaasul ay muujisay, iyo mucaarad saad sheegteen marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, Kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya, World Bank waraaq u diraya, meesha laba ku shirto oo Soomaaliya ay shir ku leedahay, madal ku leedahay, madaxda Soomaaliya tegaya, waraaqa u diraya. Macnaha xaafadda ugu hooseysa suuqa na waa tegayaan, dadkana waa kicinayaan oo waa soo abaabulayaan. Miiskii waa ka tegayaan, macnaha miiski waa iska dhaafayaan. Oo masalan Sinai uu aadayaa, Tarabuunkuu aadayaa, Dayniluu aadaa, waaba iska dhaafayba wada hadalka, waa iska dhaafayaan. Gogoshii aa dhigtay waaba iska dhaafayaan. Mararka kaleetana waxay fariimo u dirsanayaan dibadahaasi u dirsanayaan. Mucaaradkaasna waa uu jiraa, laakiin waxaan annagu u daynay in dadweynaha Soomaaliyeed arkaan. Annagu bis waxaan u fidinay gogol, waxaan dhahnay waa idinkanaa, soo fadhiista. Dowladdan wax cunfi siyaasi ah umaysan isticmaalin, maysan aamusinin, maysan raacdaysanin, dembi iyo khiyaano qaran kuma soo oogin. Mucaaradka waxaan dhahnay waa dastuuri, qofku xaqu uu leeyahay ama kooxdu xaqay u leedahay in la fadhiisto oo la dhegaystaahuna xaq ayay u leeyihiin.
Waxaa jiro wadahadallo dadku ay ka warqabaan inay dhaceen, intaasoo mar ay dhaceen, haddana wax miro dhala laga la'yahay. Maxaa, wasiir, hortaagan wadahadallada adinka iyo mucaaradka, marka laga reebo madasha midnimada, marka laga reebo ururka midnimada? Maxaa ee hortaagan inay wada dhalaan, inay miro dhalaan wadahadalladaas ayada ah ee sida joogtada u qabsoomaya?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa, markii laga hadlaayo wadahadallada xukuumadda iyo mucaaradka, horta waxaa ogaataan waa dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay ee xafiiska joogta ee mucaarad la fadhiisata oo wadahadallo la gasha. Horta waa xukuumaddan. Cid nooga horreysay oo nooga dayanna xataa ma jirto. Oo macnaha qof hadduu kaaga horreeyey, qofkaasaa sunneeyey. Marka waxaan claim garaynaynaa oo sheeganaynaa horta dowladdii ugu horreysay ama xukuumaddii ugu horreysay oo mucaarad la fadhiisata, arrimo masiiriya na u fadhiisata oo miiska soo saarta dastuurkii dalka, doorashooyinka, midnimada, madax bannaanida, amniga qaranka, kulligood ajendayaashaas miiska soo saarta. Horta arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo. Macnaheedu waa maxay? Ujeeddada laga lahaa waxay tahay in dowladdu inay dialogue la furto dadka ka ra'yiga duwan le, inay ra'yiga la furto. Waxay ka mid tahay bisaylka ee xukuumaddan ay leedahay ka mid tahay inay la fadhiisatay dadka ayga ra'yiga uga soo horjeedo. Dowladdan wax cunfi siyaasi ah umaysan isticmaalin, maysan aamusinin, maysan raacdaysanin, dembi iyo khiyaano qaran kuma soo oogin. Mucaaradka waxaan dhahnay waa dastuuri, qofku xaqu uu leeyahay ama kooxdu xaqay u leedahay in la fadhiisto oo la dhegaystaahuna xaq ayay u leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa maadaama annagu aan sunnaynay ina looga dayan doono, man sanna sunnatan xasanatan, ina looga dayan doono oo jidkaas lasoo raaci doono. Waxyaaba waxaa jira dadku they take it for granted. Haddaan dhaho waa markii ugu horreysay, daa idhaahdo, run bay naga tahay. Waa markii ugu horreysay oo dowlad ay la fadhiisato, mucaarad la fadhiisato oo wadahadal ay la gasho, oo weliba kaamirooyinka inta u yeesho, idaacadaha u yeerto, dadka dhan ay daawadaan. Arrintaasu marka bidaatiha waxaa weeye waa horumar siyaasadeed waaye. Macnaheedu sida kale waxa weeye dalku wuxuu u guuray waxa la yidhaahdo annidaam addastuuri, constitutional order ayuu u guuray.
Macnaha qofku maadaama dastuuri haddii la yidhahdo, macnaha waxaa kuu soo baxaysa qofku ama hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muwaadin caadiya yahay, dhammaantood xuquuqay leeyihiin, xuquuq dastuuriyay leeyihiin. Dalka marka waxa uu ku jiraa oo aan ku dhaqannay annaga waxaa waaye annidaam addastuuri ayaan ku dhaqannay. Keliya ma sheeganin annidaam addastuuri. Maxaa ula jeedaa? Waa dadku inay xuquuq leeyihiin, muwaadiniintu kaa ra'yi duwanaadaan, oo aadan gaalaysiinin, oo aadan mataqaanaa khiyaano qaran aadan gelinin, waad soo dhawaysid. Horta taasu waa point weyn. Miro dhalka waanba ka hadlay. Miro dhal way yeelatay. Hadda adaaba yidhi mucaaradkii waxaa ka mid ahaa mucaarad nala fadhiistay oo qodobo qodobada ka mid ah qabsaday, oo hadaata aan saddex ka sheegay, oo haddaysan ahaan lahayn dastuurkan buu ku soo bixi lahaa, dastuurka ayuu ku soo bixi lahaa saddexdaas qodobba. Inaan la fadhiisanay mucaaradkii waxay keentay in xukuumaddu soo jeedintii wax ka beddelka ama proposed amendments to the constitution inay dowladdu ka laabato heshiiskaas dartiis iyo safgaradkaas. Waxaa la yidhahdaa nimankaas Midnimo Qaranaa la yidhahdaa hadda la baxeen, weli mucaaradkii ka tirsan yihiin, laakiin mucaaradku waa laba nooc in la fahmo waayo. Mucaaradku waa laba nooc: mucaarad political dialogue-ga, wada hadalka siyaasadda jooga oo halkaas ku eg, wixii ka soo baxana wada hadal u ogol iyo isu tanaasul ile xukuumadda tanaasul ay muujisay, iyo mucaarad saad sheegteen marna shaarica soo aadaya, dadweynaha abaabulaya, kicinaya, marna adduun weynaha u dirsanaya, waraaq u diraya, World Bank waraaq u diraya, meesha laba ku shirto oo Soomaaliya ay shir ku leedahay, madal ku leedahay, madaxda Soomaaliya tegaya, waraaqa u diraya. Macnaha xaafadda ugu hooseysa suuqa na waa tegayaan, dadkana waa kicinayaan oo waa soo abaabulayaan. Miiskii waa ka tegayaan, macnaa miiski waa iska dhaafayaan. Oo masalan Sinai uu aadayaa, Tarabuunkuu aadayaa, Dayniiluu aadaa, waaba iska dhaafayba wada hadalka, waa iska dhaafayaan. Gogoshii aa dhigtay waaba iska dhaafayaan. Mararka kaleetana waxay fariimo u dirsanayaan dibaddahaasi u dirsanayaan. Mucaaradkaasna waa uu jiraa, laakiin waxaan anagu u daynay in dadweynaha Soomaaliyeed arkaan. Anagu bis waxaan u fidinay gogol, waxaan dhahnay waa idinkanaa, soo fadhiista. Waxaan kaloo ognahay, ku niidsannahay dadweynaha Soomaaliyeed inayna daawanayaan. Aadaan uga warqabnaa, very conscious of that. Dadweynaha Soomaaliyeed inayna daawanayaan waa ognahay xataa. Marka saa darteed waxaan rabnaa mucaaradku inuu ku soo noqdo mucaaradkii dastuuriga ahaa, nidaamka dastuuriga ahaan ka hadlay, soo ma? Nidaamka mucaaradkii dastuuriga ahay inuu ku soo noqdo. Sabab maxaan u leeyahay sidaa? Waxaan u leeyahay waxaa waaye, shalayto, shalay markaan leeyahay dee 40 sano, 50 sano ka hor, muddo hadda laga joogo, jabhado ayaa baxay qaabkaan sheegay oo beelaysan ay isku abaabuleen, dalalka dariska nahay u galeen, hubbay ka soo qaateen. Jabhadahaasi waxa ay sameeyeen, waxay ka mid noqdeen masalan jabhaddii SNM la dhihi jiray Somaliland bay samaysay, gooni goosna waa ku dhawaaqday. Waa hadda jabhaddii yaa jabhaddii ayada ka horreysay na way baxday sidoo kaleeto, hubbay soo qaadatay, qoray soo qaadatay, waxay samaysay Puntland bay samaysay. Jabhadihii waxay sameeyeen, midna waaba goonigoosad ayuu noqday oo looma mucaaradkii aan rabnay inay wax saxaan oo wax hagaajiyaan yaa qaabku u howlgalay isu abaabulayna waxaad arkaysaa kuwa hadda sidii oo kale isu abaabulaya Oo mararka qaarkiisa is leedahay may isku ekaadaan na waa is leedahay. Marka waxaan u baahannahay marka mucaarad dastuuri ah iyo dowlad dastuur ku dhaqanta iyo nidaam dastuuri ah dalka dhan inuu ka jiro ayaan u baahannahay, oo aan marnaba la aadin. Sidaa darteed xukuumaddan waxay ayadu isku xukuntay inay ku dhaqanto nidaamka dastuuriga, inay ku dhaqanto nidaamka dastuuriga. Inay ku dhaqanto maxaa ula jeednaa? Waa in dadweynaha, shacabka, mas-uuliyiin hore, madax hore, muwaadiniinta dhammaantood inay is abuuri karaan oo xuquuq ay u leeyihiin, right of assembly, of associations inay samaystaan, ururo inay samaystaan waaye dhammaan. Marka waxaan rabnaa muwaadiniin oo citizens ah oo dowladnimada iyagu iska leh ayaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa oo wadnaa oo ficil ayadana naga ah inaan dhahnay dadweynaha ayaa dowladda soo dooranaya. Ayada laftigeedu waxay ka mid tahay nidaamka dastuuriga ah. Marba haddaysan dadweynahu aysan dowladda soo dooranaynin, xukuumadda aysan soo dooranaynin, macnaheedu waxa waaye nidaamkaasu dastuuri maaha, dastuuri laguma tilmaami karo. Marka qofkaasi marka xuquuq markuu helo, ujeeddada aan ka leenahay waxa weeye xaq uma lahan inuu jabhad noqdo, inuu qoryo qaato, inuu abaabul galo, inuu qalalaaso galo, liannahu spacekii siyaasadda iyo xuquuqdii siyaasadda oo dhan way u dhammaystiran tahay.